Waxaa igu dhacday, moogtahay, in dhexdaas xoogaa waxaan wanaagsanin oo fadeexada, moogtahay.
Waan ogaade, adiga nagu soo laabtay, aanu kaa raali gelinay. Adiga ma waxaa tahay adiga maanta dhan ma ku dheganaanaysaa? Warbax.
Ha may, laakiin waa inay waxay raacaan, moogtahay.
Maxamedow, iga raali ahaw 100%. Soo dhawo, walaalo.
Horta aniga dad badana waxay ugu dhaheen Naciimo waxay kugu samaysay cadaalad darro, waxyaaba badan, laakiin waxaan idhi Naciima gabadha waa gabadh wanaagsan. Anigu shakhsiyan qofka waxaan ku qiimeeyaa marka hore qaab hadalkiisa iyo siduu bulshada ula macaamilo. Marka wax kastoo ka yimaada waxaan dib u raacaa qofka qofnimadiisa. Marka cududaara u sameeya aniga. Soo marka aniga cududaara kuu sameeya, waxaan idhi Naciima way qalqashay marka koobaad. Marka xigana waxaa laga yaabaa dad inay xoogaa maaragtay si baragsan u saareen, oo waxaan arkaya yar oo kuwaan maaragtay bidixda qaatay ah iyadoo lagu eedeynaayo. Marka waxyaaba badanaan dareemay. Marka sidaa awgeed waxaan idhi qalad ma laha Naciimo, waa kuu cudurdaaray horta marka hore waa ku difaacay, laakiin anigu aad kuma qabsan markii, laakiin dad badan waxay ugu yidhahdeen meesha waa lagu dulmiyey. So marka qofnimadaada ana og ayaa waxaan idhi qofka qof wanaagsan waaye. So aad iyo aad.
Okay, ma dhamaysa, walaalo?
Haa, si wanaagsan.
Maasha Allah. Anigana haddaba, walaal, ii dhegeyso. Horta aniga dulmi aniga aan kuu geystay ma garanayo wallahi sababtay tahay. Waan ku soo qabtay. Markaan ku soo qabtay, dee wiil muslin oo Soomaaliya ahaan baan kuu soo qabtay oo maaragtay Calafdoon ka qayb galaya, ma fahan? Gabadh baa soo qabsatay. Gabadhana dadka dhan waa duubaya clipkii. Gabadhii waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeyaan Ilaahay igu ogyahay, waa gaal bay tiri gabadhii. Maya, dhegeyso. Qof bini aadana oo kuu dhaaranaya oo kule gaalka tuur, gaalka tuur, adigu markaa maxaad samayn lahayd? So adigu waxaad oran lahayd, "What, walaalow, muslim ma tahay?"
Meel anaa kuu sheegaya, walaal, meesha qalad ku
Dee waa hadashay, walaala, dhegeyso.
Okay.
Muhiimaddu waxa weeyaan, anaga qolkayga diinta horta wax kaleba ku safaad, laakiin diinta ma ku safaadno. Qolkayga weligay qof ma block garayno, ma mute garayno, laakiin qofka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheega iyo qofka diinta wax ka sheega wadadiisuu xulaa isla iyo markiiba. Xataa mute maaha, waa block, ma fahantay? Ta labaadna, inaad clipka waa duubaya, soo arag. Waxa marka uu khalkhal dhaco ee meel khalkhal ka dhaco, waxaa la sameeyaa labada qofba inta saa loo soo qaado waa meel lagu hurgufaa. Waa anigii kugu idhi waxaan soo samaynayaa baaritaan ee walaalo macaan ii yara deg, insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Haye, baaritaan waa soo sameeyey. Waxaan soo ogaaday gabadhu inay gabadh waalan tahay, dadka iyadu maaragtay, I don't know diinta haysato, laakiin waa naag wareersan oo dadka gaalaysiisa, dadka gaalo ku sheegta. Waad noo soo qabsatay, walaal, raalli aw baan ku nidhi. Maxaa weli ku xagxaganaya adigu? Macaloosha tima ku leedahay markaa niyow?
Maya, yani dadkii horta moogtahay clipkan waa moogtahay waa weji face, moogtahay. Qaladkan meesha wax ka dhacaan raba inaan kuu sheego marka saa isku fahanno. Yani adigu markiiba waxaa la rabay ay soo kortaba idan hadle inaad tidhaahdo kaamirada fur. Intaa baa meesha qaladku ka jira, moogtahay, leanna anigu waxaan ahay qofkii meesha raayo maxkamadda wejigiisii la arkayo, laakiin another party mu ahayn qof la arkayo. So taas waa qalad ka yimid.
Dad la arkaayo, walaalo, oo xijaabnaa, annaga naga xijaab quruxda badnaa ayaa la arkay inay masiixi yihiin, walaalo macaan.
Maya, yani waxaan ka wadaa gabadhu mayna furan kaamirada, taa ma ka hadlayo.
Maya, adigu waxaa tiri anigu wejigaan soo furto, halkaasaan soo furtay. Weji waxba ma tarayo, walaal. Dad dhanoo soo furtay halkaasoo dadka ku dhex jiray oo xijaab xidhnaayoo walaalacdaa haayay ayaa noqday dadkaas. Soo ma ogid, walaal macaan?
Ma aad fahmi. Waxaan ku yidhi yani labadan gabadh markay ugu eedaysay inaan ahay qof noocaasi ah, ayadu kaamiradii mayna furin oo sharciga qolka may raacin aan ku yidhi.
Dee waa ogaa, laakiin qof islaama markuu kuu digaayo kuleeyahay waxa qofkan anaa aqaano, qofkan waa kantuur, dee maadaaba sugaayaba, walaalo, wixii mar hadduu diin galo. Salaadii waa ku salaamay, walaal. Wixii
Mar walba cadaaladda lagama fogaado, waayo aniga ilaa anigaa inkirsan wadii anigu markaa.
Ee anigu soomaan ku dhihin waa soo baadhay inaadeer soo ninkii soo
Okay, may waa mawduuca waa xirmay, waa ka gudbaynaa, xaggaasaan ku joojinaynaa, laa baas.
Dee maya, inaadeer, waxa ku xagaganaya caloosha waa inaad weli iska goysaa, walaalo macaan.
May Wallahi cuqdad ma qabo, laakiin yani waxa sheekadii unaan xoogaa yara dib u laabnay.
Inaadeer, hore u soco, dadka ha dhegaysan dadkan kule waxaas bay ahayd Naciima saasay kugu samsan, Naciima u tago iisoo hiiliya dheh oorada qolaanta soo furta.
May, war waanba ku difaacaan ku yidhi, hadalka xaga kaama.
Waa mahadsan tahay, inaadeer.
Waanba ku difaacaan ku yidhi, waan ku cudurdaaray.
Laakiin aniga wallaahi bilaahi calooshayda waxay ii sheegaysaa, dadka nala jooga ee xaqa garanaya nala noo sheegayaan inaanu ku nidhi waan kuu soo baarina sida ugu wanaagsan ee calashan aanaan odhan acuudu billahi min allahu akbar, war ninku gaal miya, war ninku kan miya. No, intaan dejinay, qun yar ku dejinay, ku soo baarnay. Anigu xataan qolkayga soo furto idhi war wiilka ii raadiya, lagu soo raadiyey. Maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah, maalin labaad aan ku soo saarnay, adigu maalin dhow kadib.
Aan ku raali gelina intaasoo wixii maadaama public ku dhacen aan ku raali gelin, ku raali lahaa walaalo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo xiraynaa.
Ah, inaadee.
Let's go, horaan u soconaynaa. Marka waxaad soo qabataa bal bogsiyo soo qabo ya.
Walaalo macaan, da'daada iyo meeshaad joogto noo sheeg, ilaa khayra ku siiya. Thank you.
33 jir, 15 jir u dhigma.
33 baad jirtaa walaalo, haye.
Ha.
Xaggeed joogtaa walaalo?
Dhulka qabowga iyo barafka iyo biyaha badan, Norway oo laga qadeeyo.
Waa dhaxamooda, wallahi billahi, waa yaa dharkii Norway baan xidhan, skiiga moogtahay maalmada kasoo.
Absolute, waa Norway qabow.
Gabadhaa
Soo marka waxaan rabaa qabowga inaan ka gambado, ma fahanta?
Maxamedo walaalo, gabadhaa raadinaysa xaggeed ka raadinaysaa?
Inay ii dhawaato un, meelahan un dhow, meel fogay igu ahaan.
Meelahan dhow.
Ha.
Da'deedana?
Inay yaraato aadan u jeclaan lahaa.
Ya?
Inay yaraato waa jeclaan lahaa, qof energy.
Dhaylada keesha adiga dhaylada.
Energy, ha, energy.
Collagen iyo energyga ya.
Ya, qof energy hal raba, qof daalan maya.
Da'deedu intee inay ahaato weeye walaalo?
Waa 20 ilaa 30.
So 20 ugu yaraan, ugu weynaana 30.
30, ha.
America, Canada, meelahaas.
Dabcan, ha.
Ya.
Meel suurtagal la aadi karo, loo imaan karo ya.
Okay.